Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah taliska booliska Soomaaliya oo askarta uga digay in hubkooda ay bixiyaan oo markaasi lagu duubo muuqaalada lagu baahiyay baraha bulshada. Kenya oo damiin lacageed kusoo deysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu eedeeyay in ay markaasi ku xadgudbeen calanka wadankaasi. Wasiirka kalluumeysiga ee Soomaaliya oo madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya kala hadlay arrimaha horumarinta kalluumeysatada Soomaaliyeed. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan dad ku dhintay mudaharaadyo ka socda dalka Morocco. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay digniin u direen askarta dowladda ee hubkooda u dhiiba dadka shacabka ah, islamarkaana lagu duubo muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyo. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin oo loo yaqaano Macalin Mahdi ayaa digniin culus u diray ciidamada ammaanka, isagoo uga digay in aysan hubkooda markaasi ku wareejinin shacabka, gaar ahaan dhalinyarada fiidiyoyada ku faafiya baraha bulshada. Macalin Mahdi ayaa carab ku adkeeyay in askari kasta oo ku kacay falkaas la horkeeni doono maxkamad, islamarkaana uu wajahayo cawaaqib sharci markaasi ah. Wuxuu sheegay in falalka noocaasi ah ay horseedi karaan amni darro ama amni xumo iyo mas-uuliyad darraba. Waxa uu yiri booliska waxuu markaasi si cad uga digayaa dhammaan saraakiisha inay hubkooda siiyaan ama askarta inay hubkooda siiyaan shacabka. Sidoo kale shacabka waa ka mamnuuc inay helaan ama ku ciyaaraan hubka. Fiidiyoyada khatarta markaasi ku ah amniga bulshada looma ogola in markaasi la duubo iyagoo hubka ku ciyaaraya. Cid kasta oo markaasi lagu helo falkaas waxay la kulmi doontaa tallaabo sharci oo adag, sidaas ayuu yiri Macalin Mahdi. Digniintan ayaa timid kadib markii taliyaha booliska Banaadir ay xireen ama taliska gobolkaasi ay xireen askari hubkiisa siiyey dhalinyaro ku sugnaa garoonka kubadda cagta ee Muqdisho, kuwaas oo duubay fiidiyoyaal lagu faafiyey baraha bulshada. Dhacdadaas ayaa sidoo kale sababtay in la xiro muwaadiniin rayid ah. Hay-adaha ammaanka ee caasimadda ayaa toddobaadkan xiray dhalinyaro dhowr jeer markaasi oo kala duwan lagu eedeeyey inay geysteen fal amni darro ah. Dowladda Kenya ayaa damiin lacageed kusoo deysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo haystay inay ku xadgudbeen calanka wadankaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa damiin lacageed oo gaaraysa 50,000 oo shilinka Kenya ah kusii deysay labo dhalinyaro Soomaali ah oo loo haysto inay sharaf dhac markaasi u geysteen calanka dalkaasi. Caruurtan oo aan qaangaarin ayaa lagu wareejiyey qaraabadooda Kenyaanka ah, waxaana markaasi loo sheegay in labadan caruurta ah ay soo saaraan maxkamadda markasta oo loo baahdo. Garsoorka maxkamadda ayaa intaas ku daray in dukumentiyadooda sii deyntooda ay saxeexeen laba damiin oo mid ka mid ah uu yahay Kenyaan. Dhalinyarta weli wax raacfaan ah kama qaadan markaasi saddexda dacwadood ee uu markaa kusoo oogay agaasimaha dacwad oogista ee DPP ee dalkaasi. Maxkamadda waa maxkamadeyntooda waxay markaasi sugaysaa soo gudbinta warbixinta sarkaalka asluubta si loo xaqiijiyo markaasi da-dooda iyo warbixinta sarkaalka daryeelka caruurta ee CBO si loo ogaado in ay markaasi dhiganayaan dugsi iyo sababaha ay ku yimaadeen Kenya. Garsooraha maxkamadda ayaa sidoo kale markaasi faray xafiiska in ay xaqiijiyaan in labada wiil oo 14 jir iyo 17 jir ah ay ku markaasi sugnaayeen Kenya iyo in kale. Warbixino ayaa lagu sheegay in maxkamadda markaasi la horgeyn doono Oktoobar 8-deeda ee sanadkan, markaas oo markaasi eedeymaha loo arki doono caruurta aan qaangaarin. Waxa ay wajahayaan eedeymo ah in ay Kenya si sharci darro ah ku joogeen iyaga oo meel ka dhac ku ah astaanta qaranka ee wadankaasi Kenya iyo inay rabshado sameeyeen. Garsooraha maxkamadda ayaa xusay in iyadoo eedeymahan ay yihiin kuwo halis ah oo markaasi taabanaya sharciyada socdaalka, caruurta aan qaangaarin welima aysan gelin raacfaan. Wasiirka kalluumeysiga ayaa madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya kala hadlay sidii loo horumarin lahaa wasaaraddaasi, islamarkaana loo kaalmeyn lahaa kalluumeysatada Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Axmed Xasan Aadan ayaa kulan muhiim ah la yeeshay madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, kaas oo markaasi ay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya wasaaradda iyo Bangiga Adduunka. Kulankan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray horumarka laga sameeyey mashaariic badan, gaar ahaan dhinaca horumarinta kaabayaasha kalluumeysiga, dib u habeynta shuruucda markaasi kalluumeysiga iyo awoodsiinta dhalinyarada haweenka ku howlan kalluumeysiga ee dalka. Muddadii sanadka ahayd ee uu mashruucan markaasi ka shaqeynayay dalka, wuxuu sameeyey horumar la taaban karo oo markaasi si waafaqsan.
Marka ay uga faa'iideysteen bulshada qeybaheeda kala duwan ee kalluumeysatada ah. Wasiirka iyo madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale isku raacay in la sii wado wada shaqeynta wanaagsan ee u dhexeysa labadan dhinac. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan idinkugu hayaa: ugu yaraan laba qof ayaa markaasi lagu dilay Morocco kadib markii booliska rasaas fureen si ay uga hortagaan dibadbaxayaal doonayay inay galaan saldhigga booliska ee markaasi, sida warbaahinta ay dowladdu markaa ay sheegtay. Waa dhimashadii ugu horeysay ee markaasi lasoo sheegayo ilaa iyo markii ay qarxeen dibadbaxyadan ay dhalinyarada horkacayaan ee ka bilowday dalkaasi markaasi Morocco Sabtigii. Dhalinyaradan ayaa ka careysan go-aanka dowladda ee markaasi lagu dhisayo garoomada kubadda cagta lagu qabto koobka adduunka ee markaasi 2030-ka, halkii ay markaasi sare ugu qaadi lahaayeen adeegyada guud iyo dhaqaalaha. Halkan garoomo ay ku yaalaan, balse aaway isbitaaladii, ayay ku dhawaaqayeen dhalinyarada dibadbaxaya. Mid ka mid a dadka dibadbaxayaasha ayaa sheegay in warbaahinta markaasi la wadaagay in isbitaalada magaalooyinka qaar ee Algeria u dhow uu la mid yahay xabsi oo kale, iyadoo markaasi ay dhibaato xoogan ka jirto. Dibadbaxyada ayaa dhacay habeenkii markaasi lasoo dhaafay, waxayna booliisku sheegeen in ay ku qasbanayeen in ay adeegsadaan rasaas si ay uga hortagaan weerar. Sidaasina waxaa sheegay wakaalada wararka ee dalkaasi. Tirakoobka heerka shaqo la'aanta Morocco ayaa gaaraya 12.8%, iyadoo dhalinyarada aan shaqada haysan ay gaarayaan 35.8%. 19% oo kamid ah tiradaas waa markaasi jaamiciyiin, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.